Iyadoo lagu guda jiro 10kii u dambeeyay ee bisha Ramadaan, waxaa magaalada Jigjiga ka muuqda u diyaargarowga maalinta barakaysan ee ciidda, iyadoo dadweyne aad u tiro badani ay suuqa ka adeeganayaan. Mar uu telefishinka Saab mikrofoonka la dhex maray suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, qaar ka mid ah dadweynuhu waxay noo sheegeen inay u diyaargaroobayaan maalinta ciidda oo maalmo yari ay ka hadhsan yihiin. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen in baabuurta laga xidhay waddooyinka suuqa soo dhex gala si aanu suuqu cidhiidhi u noqon. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Si wanaagsan bay u kala socotaa, si wanaagsanna waan ugu diyaargaroobeyna insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Si fiicanna hadda way u kala socotaa. Dowladdu horta si fiican bay samaysay, waddooyinku aad bay u bannaan yihiin, si fiicanna waa loogu diyaargaroobayaa. Meel gawaadhidu sidii hore ma ahan. Anu waxaan isdhihi karaa intan ciidda si fiican baa waddooyinka loo baneeyey, waddooyinkuna sidii hore u jaam maahan, waa cidhiidhigiina waa laga baxay. Si askarta xitaa laftirkooga si wanaagsan bay ula socotaan dadka ciidda dhexdeeda, maadaama iska ciidda suuquna iska jaamiyo.
Ciidan wallaahi waa maasha Allah, waqti fiican bay kusoo hagaagtay oo munaasiba oo nimcadii Ilaahay ee inta badan ay dadku ay baryeen in ay maanta Ilaahay iskugu beegay maalin farxad leh iyo ramxaddii Ilaahay u timid. Dee magaalada kolley saa ujeedaanba waxaad arkaysaan jaamkaad ka garan kartaa. Nidaam dawladdu ay samayso fiican, waayo shacab iyo gaadiidkii meel ma wada mari karaan. Taa laajigeed waxay samaysayna taa meelaha shacabku ay ku ganacsanayaan sida dadka danyarta oo kale iminkaad u jeedid in loo xidho oo gaadiidka waddooyinkooga weyn ay ku saabnaadaan.
Haa, tan baan anagu leenahay. Alxamdulilah, wallaahi way fiican tahay, si wanaagsan baa loogu diyaar garoobayaa, maasha Allah. Wallaahi maalinba maalinka ka dambeysa wuu fiican yahay, alxamdulilah, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka suuqa ku ganacsada ayaa waxay noo sheegeen in sicir bararka ka dhacay dalka uu sababay sare u kaca alaabtii ay iibinayeen oo intii hore ay siinayeen ka qaaligaroobay. Sakariya Xanaftire, telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.